الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa barnaamijkeennii ama muxaadaraadkeennii taxanaa ahaa ee dhaqaalaha Islaamka oo aynu waxyaalo badan ka soo hadalnay. Caawa haddii Rabbi idmo waxaynu ka hadlaynaa xawaaladda iyo axkaamteeda. Horey waxaan uga hadalnay istisnaaca, waxaan uga hadalnay salamka, waxaynu ka hadalnay muraabaxada, waxaynu ka hadalnay alijaara almuntahiya biltamliik. Mawaadiicdaasoo dhan waanu soo taabannay. Alxamdulilah, waa inoo duuban yihiin. Waxaad ka daalacan kartaan bogga YouTube-ka ee Bangiga Amal uu ku leeyahay. Dhammaan muxaadaraadka way ku jiraan, fataawadii sheekha ee dhaqaalaha Islaamka way ku jiraan, iyagoo su'aal su'aalah baad maaragtay u daawan kartaa. TV-ga duubayana waa Kalsan, isagana khamiis walba wuu soo daayaa, waad ka daalacan kartaan. Maanta caawa marka wuxuu ku saabsan yahay xalaqadeena caawa waxay ku saabsan tahay xawaaladda. Sidii marka caadadaba inoo ahaydba, marka hore doctoorku insha Allah wuxuu inoo gelayaa muxaadaradu inoo gelayaa, kabacdina su'aalaha ayaynu u gudbaynaa haddii Rabbi idmo. Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire waa la taliyaha dhanka shareecada ee Bangiga Amal. Doctoorka ayaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، waxaa inoo soo taxnaa acmaasha iyo howlaha bangiyada islaamigu ay qabtaan. Qaybtii koowaad oo ilaa siddeed xalqadood ahayd waxaanu kaga hadalnay ee maalgelinaha ay sameeyaan bangiyada islaamiga ahi. Qaybtii labaad oo ah adeegyada ay fuliyaan bangiyadu, waxaynu ka soo hadalnay xalqadii hore akownada ee bangiyada islaamiga ahi ay furaan iyo axkaamta shareecada ee la xidhiidha. Insha Allahu tacala, caawa waxaynu tilmaamaynaa adeegii labaad oo ah xawilaadda lacagaha ee bangiyadu ay sameeyaan. Xawaaladdu markaa sida ay ku qeexeen culimada islaamku waa naqlu nuquudi aw arsadatu alxisaabaat min xisaabin ila xisaab aw min baladin ila balad, wma yatbacu dalika min taxwiil alcumla almaxaliya ila cumla ajnabiya aw alajnabiyati biajnabiyati ukhra. Waa in la qaado ama la wareejiyo lacag kaash ah oo caddaan ah ama mid ku jirta account oo lacag electroni ah, account laga saaro mid kale loo gudbiyo, ama magaalo laga qaado magaalo kale loo gudbiyo, ama waddan laga qaado waddan kale loo gudbiyo, iyo waxyaabaha la xidhiidha ee raaca oo ah haddii sarif galo iyo wixii la halmaala. Xawaalida noocaasihi way ku cusub tahay fiqiga islaamiga ah. Waxaa jiray xawaalo hore oo fiqiga islaamiga xawaala u yaqaano oo kutubta fiqiga ay tilmaamaan, oo ah deymaha laysu tuuro. Haddii qof aad lacag ku leedahay, qofkaasina uu intaad ku leedahay in qof kale ku leeyahay, wuxuu ku odhan karay ama ku odhan karaa: lacagtii aad ugu lahayd ee $100 ahayd hebel baan ku leeyahay, mid lamid ahee u raaca ama ku wareeg. Kutubta fiqiga ah ee madaahibta oo dhan xawaaladu qaabkaasay ahayd. Xawaalada bangiyadu way ka duwan tahay. Waa taa aynu qeexnay oo ah in lacag la gudbiyo ama la wareejiyo, meel laga qaado meel kale la geeyo, ama account laga saaro account kale lagu shubo, ama banki laga saaro banki kale lagu shubo, ama waddan laga qaado waddan kale la geeyo. Culimmada islaamku marka noocan cusub ee xawlaadda bangiyadu ay sameeyaan waxay isku dayeen inay kutubtii fiqiga ahayd haddee beydmahayo balbaaraan meesha la hoosgeyn karo. Oo barnaamijka fiqiga islaamiga ah in badan baa culimmadu islaamku ay ka haddee beydmahayo ka shaqeeyeen. Waxa ay ka hadleen noocyada macaamilka dadku oo noqon karo, abwaab iyo fusuul iyo axkaam fara badan bay ka tilmaameen. Wixii cusub ee soo kordha ee aan culimmadii hore ka hadlin, culimmada mucaasirka ee xilliga nooli waxay eegaan baabka masaladani ugu dhowdahay.
Marka xawaaladan cusub ee culimmada islaamku ilaa afar baab oo kala duwan qaarba mid hoosgeeyeen. Qole waxay yidhahdeen xawaaladii fiqiga ahayd ee hore iyo tani waa isku mid, oo haddii account aad ku leedahay bangiga, lacagta aad ku leedahay waa dayn kuu taalla bangiga oo adigu aad ku leedahay, bangiguna bangi kale macaamil la leeyahay oo lacag u hayo, isna dayn uu ku leeyahay. Marka dayntii aad ku lahayd buu ku odhanayaa ka qaado, hebel baan ku leeyahay. Qaab noocaasoo kalea bay tilmaameen. Waa dhab oo muuqaalada qaarkood way isaga ekaan karaan, laakiin waxyaabaha qaar bay ku kala duwanaan karaan oo commissionka laga qaado xawilaadda lacagaha haddii ay tahay meelaha qaarkood oo laga yaabo cidda lacagta sii bixinaysa inaan deynba lagu lahayne ee ay bangigan u fulinayso adeeg uu ka dalbaday. Waxyaabaha qaar bay ku kala duwan yihiin. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa amaah cusub oo hadda la kala qaadanayo. Qof baad amaahinaysaa lacag si uu meel kale kaaga siiyo, oo wax la yidhaha safteja ee kutubta fiqiga lagu yidhaahdo, oo ah qofku marka uu safrayo inuu lacagta dhigan jiray, nin hantila intuu u dhibto warqadu u qori jiray, kadibna wakiil uu ku leeyahay waddan kale ama gobol kale ama bakhaar iyo dukaan iyo haddee meheradu ku leeyahay meel kale laga bixin jiray. Warqadaas saftejada ah iyo tan bangiyadu ay qoraan qofka haddee baydmahayo ay u qoraan isku mid bay leeyihiin. Marka waa amaah, waxaana hoos tegaysaa saftejada iyada lafteeda. Culimmada islaamka ee mucaasiriinta ahi waxay dhaheen meelaha qaar baan uga ekaan karin, oo amaahda noocaas saftejadu ma lahaan jirin commission ama khidmad uu qaato qofka lacagta loo dhiibaa, laakiin imika khidmad baa lagu qaataa. Waxay kala hoosgeeyeen culimmada qaarkood wax kala karaysiga, oo waxay yidhaahdeen bangigu waa ajiir mushtarak, ama haddee bayd mahayo waa qof ama jiho qabata adeegyo haddee bayd mahayo laguna siiyo ujro iyo mushqaayad. Marka waa ajiir, waa nin u shaqaynaya mujtamaca iyo bulshada, ama waa hay-ad u shaqaynaysa mujtamaca iyo bulshada ee loo karaysanayo inay lacagtaa qaado meel hebla geyso. Marka waaba ijaar. Xawaaladdu waa baabka ijaarada iyo karaysiga hoos tegaysa. Way dhowdahay oo haddii la yidhahdo ajiir mushtarak oo waa cid ka dhaxaysa bulshada oo adeegya u qabata, mushqaadna ku qaadata, waa la odhan karaa. Waxay kaloo yidhaahdeen waa wakiil loo igmaday inuu lacagaha qaado, meel kalena u gudbiyo, mushqaayadna ku qaadanayo, oo waa wakaala biujra, waa wakiil qaadanaya mushqaayad, oo qofka hawl kaa qabanaya ama inuu bilaash kugu qabanayo ama waa in mushqaayad iyo lagu siinaya haddee beedmay commission. Marka waa wakiil biujra, oo waa wakiil dadka ka qabanaya howlahoodii, u muraad qubinaya ee mushqaayadna ku qaadanaya. Afartaa baab ee culimmadu ay tilmaameen xawaaladan casriga ah ama cusubi midba waxay uga eg tahay howlaha qaarkood bay uga ekaanaysaa. Marka waxaa la helayaa muuqaallo ama suwar ee xawaaladdu ay ka shabahayso xawaaladii fiqiga ahayd. Waxaa la helayaa kuwa ay ka shabahayso saftejada, waxaa la helaya kuwa ay ka shabahayso ijaarada, khaasatan ajirka mushtaraga ah. Waxay leedahay muuqaallo ay ka shabahdo wakaaladda haddii markaa ujro iyo mushqaayad lagu qaadanayo. Xawaaladda guud ahaan xukunkeedu ama xawilaadda lacaguhu waa inay bannaan tahay, waayo afartaa baab ee culimmadu ay marba mid hoosgeeyeen afartuba shareecada waa ku bannaan yihiin. Ijaarada iyo xawaaladda fiqiga iyo wakaala biujra culimmada islaamku isku waafaqsan yihiin inay ijmaaca bay ku gaadhay inay bannaan yihiin. Saftajadana xoogaa muran baa ku jira, laakiin qowlka raajixi waa in saftajaduna ay bannaan tahay. Marka afartii baabay hoosgeeyeen, afartuba hadday bannaan yihiin, taa macnaheedu waxaa weeye xawilaadda lacaguhu mabda ahaan iyo biljumla markii si guud loo fiiriyo way bannaan tahay. Laakiin waa dhici kartaa waxyaabaha qaar ku lamaan inay markaa sababaan in la mamnuuco ama la xaaraantinimeeyo. Tusaale ahaan, haddii lacag loo xawilayo ujeeddo khaldan oo sharcigan ku bannaanayn, nin qaad soo iibinaya ama khamri soo iibinaya ama wax la halmaala, hadduu xawaalada yimaado lacag ha lee xawilo, Kenya ha laygu xawilo ama Etoobiya, oo uu jaad soo siinayo, ma bannaana bangigu inuu lacagtaa xawilo.
Waayo qaradka iyo ujeeddada loo xawilaya waxay tahay midaan sharciga ku bannaanayn. Waxaa ka mid aynu tilmaami doonnaa haddii sarif galo oo markaa qaabka aynu sharxi doonno aan loo kala guddoomin iyo wixii la halmaana. Xawaaladdu waxay leedahay qaab loo gudbiyo iyo wasaa'il iyo haddii beedmahayo aalado la adeegsado. Waxay leedahay arkaan ee ay ku dhisan tahay oo la doonaya in laga helo. Waxay leedahay shuruud saas la eg. Marka waxaynu horaysiinaynaa arkaanta iyo shuruudda ka hoos baxaysa, kadibna wasaa'ilka ay u adeegsadaan bangiyadu fulinta xawaaladaha baynu insha Allahu tacala ka odhan doonaa. Wixii ka dambeynaya su'aalaha iyo axkaam gaargaar ahoo baynu geli doonaa. Arkaanta mucaamalaadka iyo haddii beedmahayo ee ganacsiyadu guud ahaan waa saddex rukun wey. Mucaamalo kasta oo haddii beedmahayo dhex marta dadka waxay leedahay saddex rukun oo waaweyn. Rukniga koowaad waa caaqidka ama cidda heshiiska gelaysa oo laba daraf ah, laba dhinac ah. Labada dhinac ee wadagelaya heshiiska caaqidaan baa la yidhaha. Beeca oo kale waa iibiye iyo iibsade. Hadda xawaalada oo kale waa qofkii wax loo xawilayey iyo haddee baydmahayo ciddii xawilaysay. Insha Allah faahfaahin doonaa. Rukunka labaad waa qaabka heshiiska loo geliyo, ma hadal ahaanba, ma qoraal ahaanba iyo wixii la halmaana. Rukunka saddexaadna waa waxa heshiiska lagu geliyo oo hadda baabkan aynu joogno ah maxalulcaqdi oo maxay ah ama macquud calayhiga oo lacag la qaadayo meel la geenayo iyo mushqaayadda bangigu uu qaadanaya. Haddii aynu dib ugu noqonno rukunka koowaad oo caaqidkaahi waa laba garab baynu markuu u yaryahay, ilaa shan garabna waa noqon karaa. Oo cidda heshiiska gelaysa marka la joogo xawilaadda lacagaha waa noqon karaa hal kastamar ama hal macmiil iyo bangiga. Haddii maalan qofka kastamarka ahi laba account oo hal bangi ku leeyahay uu lacag mid ka saarayo ka kala gudbinayo, isagiina waa hal garab, bangigiina waa hal garab, yani heshiiskaas wuxuu dhex maraya laba garab keliya. Waxaa la mida hadduu intuu lacag halkan ka dhiibo kaasha, farac kale oo bangigu magaalo kale ku leeyahay uu ka qaadanayo, iyana waa laba garab. Waa bangiiba xagga iyo xaggaba jooga, qofka xaggan ka bixinaya xagga ka qaadanaya ama qofka lacagta dhiibaya ee diraya iyo ka qaadanayana waa isku qof. Marka laba garab waa noqon kartaa arkaanta aan idhaahdo rukniga cidda heshiiska gelaysa laba dhinac keliya waa noqon karaa. Waxay kaloo noqon karaan saddex dhinac. Tusaale ahaan, haddii bangiga lacagta xawilaya iyo bangiga laga qaadanaya laba bangiga kala duwan ay yihiin, lakiin cidda qaadanaysa ay isla qofkii tahay, waa qofkii iyo bangigii diray iyo bangigii bixinayay. Sida kale haddaynu u dhigno, haddii bangigu isla bangigii yahay laakiin cidda diraysa cidda qaadanaysa ay kala duwan tahay, iyana waa saddex dhinac. Arkaanta aan idhaahdo ruknigan caqdiga cidda gelaysa afar jihana waa noqon karaa ama afar garab oo kala duwan: qofka lacagta diraya iyo qofka qaadanaya oo ka duwan iyo bangiga diraya iyo bangiga qaadanaya oo ka duwan. Afartaa garabna way noqon kartaa cidda heshiiska gelaysa. Ilaa shan iyo ka badanna waa gaari kartaa. Oo tusaale ahaan lacagaha loo kala xawilo waddamada kala duwan, haddii bangigan Soomaaliya jooga uu doonaya bangi Ingiriiska jooga inuu lacag ku xawilo, qofka lacagta diraya iyo qofka qaadanaya inay kala duwan yihiin, labada bangina xidhiidh toosa aanay lahayn oo mubaashir ah, laakiin uu jiro bangi saddexaad ama Kenya jooga ama meel kale jooga oo kana uu macaamil la leeyahay, ka Ingiriiska joogana macaamil la leeyahay, waxaa soo gelaya heshiiskii daraf shanaad oo shan garab oo kala duwan heshiiska gelaya. Marka caaqidaankaas markay u yar yihiin labada ama cidda gelaysa heshiisku markay u yar yihiinna waa labo, markay u badan yihiinna waa shan. Waxaa kaloo garab shanaad noqon kara bangiga dhexe ee maalan ee waddankaa jooga. Hadduu bangiga dhexe xidhiir la leeyahay waddankaa dibadda jooga, ghurfatulmaqaasa xafiis la yidhaahdo bangiga dhexe ka mida oo lacagaha bangiyada u kala gudba kala gooya baa noqon kara darafka shanaad ama dhinaca shanaad. Ama waxaa noqon kara shirkadahan aynu tilmaami doonno ee kala xawilo lacagaha ee isgaadhsiineed ee bangiyadu ay isticmaalaan. Intaan marka ka bixin cidda heshiiska gelaysa shuruud baa looga baahan yahay. Shardiga koowaad waxaa weeye ahliya. Ciddan gelaysa heshiiska waa inay ehel u tahay heshiis inay geli karto. Dadku marka laga eego qaabka heshiiska loo gelayo ama cidda gelaysa waa laba nooc: shakhsiya caadiya iyo shakhsiya ictibaariya. Shakhsiya caadiya macnaheedu waxaa weeye waa qof caadiya Oo sida qofkan lacagta xawili ay ka qaadanaya oo kale ah. Shakhsiya ictibaariya waa mu'asasad ama waa hay'ad sida bangi oo kale ah. Ma aha qof keliya ee waa la qofeeyey, waa shaksi iyo qof la qaabeeyey oo laga soo qaaday inuu qof yahay, qof caadiya maaha. Marka mu'asasadaha nidaamsan ee sharci ahaan diiwaan gashan, haddee beedmahayo golaha maamulka iyo xeerkii lagu shaqayn lahaa iyo wuxuu ka shaqayn lahaa u dhisan yihiin, waa shakhsiya ictibaariya. Cid baana markaa u fulisa barnaamijta markaa howlaha uu qabanayo, oo howlaha qaar cid baa u egbataa, ciddaasaa markaa heshiiska u gelaysa. Laakiin wuxuu ku gelayaa maaha sifo shaksinimo maahee, waa shakhsiya ictibaariya, bangigii oo dhan buu matalayay. Marka labada qaybood ee heshiiska gelaya ama hadday ka badan yihiin, oo marka la soo koobo qof caadiya iyo qof ictibaariya ah, waxaa laga doonayaa shuruud. Shuruudiga kood waxa way ahliya, in ciddani u qalanto oo ehel u tahay inay heshiis ganacsi gasho. Qofka marka caadiga waxaa laga eegayaa qaangaadh ma yahay, waxaa laga eegayaa ma fayow yahay caqligiisu, waxaa laga eegayaa haddee beyd mahayo waxaan raalli ma ka yahay oo ikhtiyaarkiisa heshiiska ma ku gelaya mise waa khasban yahay. Waxyaabaha noocaasa laga fiirinaya. Haddii uu shakhsi ictibaariya yahay sida bangi oo kalena, waxaa laga eegayaa ma diiwaan gashan yahay oo bangi waddanka uu ka shaqeynaya ka diiwaan gashan si rasmiya ma yahay. Haddee beed mahayo cidda heshiiska u saxiixaysa ciddii loo igmaday ee hawshan qaban lahayd ma tahay, waxa uu qabanaya wixii loogu siiyey shatiga ama sharciga ma yahay mise wax ka baxsan. Waxyaabahaas laga fiirinaya. Marka haddaynu dhankan fiirino qofka caadiga ah, inuu qaangaadh yahay waa shardi. Ilmo yar hadduu yahay waxba ma xawili karo oo haddee bayd mahayo. Bangiyaduna waaba inta badan way shardiyaan 18 jir inuu qof gaadhay shardiyaan. Marka waa hadday iyagu shardiyaan waa shardi khaasa oo almuslimuun calaa shuruutihim, laakiin sharcigu wuxuu ka eegayaa 15 jir ama qaangaar qofku inuu yahay. Inuu caqligiisu fayoyo Soomaaleyna waa shardi. Inuu raalli yahay oo isagu khiyaarkiisa ku wax ku sameeyna waa shardi wey. Marka raalli ahaanshuhu qof qaabka qofka uu u samaynaya ama uga soo baxaya waa inuu qoraal ahaan ku muujiyo, waa inuu cod ahaan ku muujiyo iyo wixii la halmaaday. Bangigu waa sidaynu tilmaannay oo waa inuu diiwaangashan yahay, ciddan hawsha u fadhiisa cidda loo igmaday tahay, wuxuu ka shaqaynaya wixii bangiga loo aasaasay ee xeerkiisa ku taallay ama dowladdu ay u ogolaatay waa inuu yahay, ama sharciguba ogolaa oo wax aan sharcigu ogolayn uusan ka shaqaynin. Kow, raalli ahaanshihiisa bangigu muxuu ku muuqanaya? Wuxuu inuu fuliyo, ama bangigu markuu dee albaabada u furay ee iclaamiya inuu shaqaynayo ee foomamkii xawilaadda lacagaha diyaarsado, qofna foomkii buuxbuuxiyo, qofkaasi dalab buu qadimay. Bangigu fulinta uu fulinaya taxwiilkiiba wuxuu ka dhigan yahay waxaan inuu raalli ka yahay ama dee beedmahayo ogol yahay. Waa iska koobkoobaynaa rukniga koowaad oo ah cidda heshiiska gelaysa, intaasnu kaga gudbaynaa. Rukniga labaad oo ah qaabka heshiiska loo gelay waa ka hadda aan tilmaamayey, oo ah qofku inuu hadalla waa ku muujin karo, sida xawaaladeenna Soomaalida oo kale. Qof waa iman wuxuu leeyahay lacag noocaasaan doonaya inaan u diro meel hebla, haddee beedmaha laga diro, dabeedna lacagtaa laga qabanaya, qofku wuxuu gelinaya shaqaale systemku gelinaya. Qoraalla waa lagu muujin karaa sida bangiyada u shaqeeyaan, oo fooman bay leeyihiin lacagaha lagu kala xawilo bay leeyihiin, oo bayaanaadkii o dhan ama macluumaadkii o dhan ku yaalaan, qofka diraya cinwaankiisa, haddee beed mahayo bangiga lacagta la marinayo, ka lacagta hadhow bixinaya, qofka loo dirayo magaciisii, akawnkiisii, waddanka uu joogo, haddee beed mahayo cinwaankiisii, waxaasoo dhan, lacagta haddee beed mahayo xadigeedii, inta commission la qaadanayo, waxaasoo dhan baa lagu muujiya. Marka foomka bangigu uu u dhigay macaamiisha, qofka kasta markuu buuxiyo wuxuu dalbay in adeeg loo fuliyo xawilaadeed. Bangigu marka uu fuliyana waa qabuulkii oo wuxuu aqbalay inuu haddee beedmahayo fuliyo heshiiskii. Marka in foom ahaan hadday tahayna foomku cad yahay oo bayaanaadkii dhammaan ku dhammaystiran yihiin baa laga doonaya. Bangiguna uu fuliyo mucaamaladii, oo lacagta haddii ay systemkan casriga maraysana uu system ka geliyo, haddii sistemadii hore ay tahayna jeegiya baa la qori jiray, warqad haddee beed mahayo caddaynaysa qofkaas lacag in bangiga ka xawilay. Oo mar waxaa la isticmaali jiray boostada Oo xawaala bariidiya, mar waxaa la isticmaali jiray telex iyo wax la mida, marba heer bay soo marsay. Hadda sistamadan casriga ah ee sida nidaamkan Swiftiga la yidhaahdo wixii lamida baa la isticmaala inta badan, ama xawaaladaha waxay leeyihiin, bangiyada waxay leeyihiin sistamo u gaara oo iyagu ay samaysteen oo furuucdooda ay kula xidhiidhaan oo ay u kala gudbiyaan lacagaha. Rukniga saddexaad waa waxa laga shaqaynayo oo ku dhacayo heshiiska, oo ah lacagta lafteeda la xawilayo iyo commissionka uu qaadanayo bangigu. Lacagaha noocaasa waxaa shardiya ama waxa uu ku dhacaya heshiisku qofku lacagtu xawilaya inuu leeyahay, milkigeeda leeyahay, ama loo idmay. Qofku account uusan lahayn kama xawili karo lacag. Haddee beedmay lacag aanu lahayn ma xawili karo haddii aan loo idmin. Marka in qofku leeyahay hantida uu xawilayo ama loo wakaashay haddee beedmahayo inuu lacagta xawilo, qofkii laha wakiishay, ama inuu weli yahay, ilmo yar weeye oo maalan qaan gaadhin, account bangiga waa u furi karaa account, laakiin cidda u maamulaysaa waa cidda weliga u ah. Ciddaas markaa iyadaa le tasarufka lacag ka saaridda iyo xawilidda iyo wixii la halmaada iyada iskale. Waxaa kale oo shardiya in ay jaan go'an tahay lacagta la xawilayay oo macluum ay tahay, khidmadda la qaadanayna jaan go'an tahay, haddii kale heshiiska ansixi maayo. Waxaa kale oo shardiya waxaan loo qaradka ujeeddada loo fulinaya inay tahay mid sharcigu ogol yahay. Inaga tilmaamaynay inaanay ogolayn, inaanay sharcigu ogolayn in lacag loo xawilo lagu soo gadayo waxaan sharciga ku bannaanayn, khamri iyo qaad iyo haddee beedmahay wixii la mid. Waxaan bannaanayn lacag banki ribowiya lagu xawilayo oo account ka furan bangi ribada ku shaqeeya oo lacagta lagu shubayo riba ka dhalanayso, bangiga islaamiga uma bannaana in lacag ku xawilo. Accountka ribowiga ah ee ribada ku shaqeeya ee interestku uu ku darsamayo uma bannaana bangiga islaamiga inuu ku xawilo account noocaas lacag inuu ku xawilo. Marka ujeeddada iyo qaradka loo fulinaya xawilaadda isna uu yahay mid, maalan qabiil baa doonaya inuu hub gato oo qolo kale ku gumaado, bangiga uma bannaana inuu lacag haddii beedmahayo u xawilo cidda hadduu ogaado wey, hadduu ogaado in lacagtan loo adeegsanayo hub lagu fulinayo dembi iyo ijraam. Marka si kooban, arkaanta xawaaladdu waa cidda heshiiska gelaysa, qaabka loo gelayo iyo waxa heshiiska lagu gelayo. Waa iska koobkoobnay, axkaamteedu waa intaas wey. Wasaa'ilka ay adeegsadaan bangiyadu waa tii haddaynu ka dhawaajinay. Mar waxaa la isticmaali jiray boostada isgaarsiinta, mar telexka iyo telegraafka iyo wax la mid a. Iminka waxaa la adeegsadaa inta badan shabakado internetka ah, qaarkoodna ay yihiin kuwo hay'ado dhisan ama haddee baidmahayo shirkado isgaadhsiineed oo bangiyada la shaqeeya oo looba aasaasay inay kala gudbiyaan camaliyaadka bangiyadu ay iswadaarsanayaan, sida shirkadda Swift oo kale, shirkad caalamiya ee bangiyada caalamiga oo dhan baa ku xidhan. Waxay leeyihiin adeeg aad u sareeya oo haddee baidmahayo lacagta kala gudbinteeda bangi kasta u dir, bank kastoo ka mid ah bangiyada ku bahoobay ama haddee baidmahayo ka tirsan shirkadda ay la macaamila, waxa si sahlaad ugu gudbinaysaa lacagta iyadoo maraysa shirkadda maraysa, toosna ugu dhacaysa haddee baidmahayo bangiga lacagta aad u waday. Marka shaqada maalintu dhammaatana, wax alla wixii camaliyaad dhacay, transactions dhacay, baa yaa Swiftigaasi kala gudbinaya. Bangi walba waxa uu gudbiyey iyo waxa loo soo gudbiyey iyo mar kale kala goy balansiga u soo haray iyo intee buu ku leeyahay bangi hebel iyo intee isaga lagu leeyahay, waxoo dhan buu haddee baydmahayo yay samaynayaan, xisaabteeda fadhiisinayaan. Bangi kasta wuxuu leeyahay code, xawaalad kasta waxay leedahay code, qof kasta wuxuu leeyahay code gaara oo ay kula macaamilaan. Marka iyadu waa wakiil bay bangiyada u tahay, adeega noocaasana way u qabataa. Kolley Soomaaliya waxaan filaya bangiyada qaarkood inay hadda ka yihiin, haddee beedmahay, xubin ka yihiin, oo waxaad moodaa waddanku inuu soo hormarayo, laakiin caalamka bangiyada waaweyn o dhan waa ka mid wey. Waxaa kaloo jiri kara shabakado gaara oo waddankii intii isku wadanihiba ay ku macaamilaan, oo iyaguna ay gudahooda lacagaha si maxalliya ama local ahaan ay isugu gudbin karaan. Marka shirkadaha adeegyada fulinaya iyaguna dhanna waxay ka yihiin daraf ama dhinac bay ka yihiin heshiiskii xawaaladda, dhanna toos ugama aha oo cidda toos u macaamilaysaa waa labada bangi, laakiin iyaga way maraysaa xawaaladdu, way maraysaa, commission ay qaataan Ay ka qaataan bangiyada haddee beedmahayo xubnaha ka ah. Adeega markaa haddee beedmahayo qaabka ay farsamo ahaan isugu gudbiyaan bangiyaduna waa sidaas weeye. Sharci ahaan iska bannaan tahay oo wakaala biujra bay noqonaysaa. Waxaan jeclay markaa laba qodob oo intaan su'aalaha kale loo gudbin oo xawaaladaha Soomaalida inta badan ay ku dhaqmaan inaan tilmaamo. Mid waxaa weeye, in badan waxaa dhacda qof lacagtuna iga sii bixiye, iga sii dira baa dhacda. Qofkaasi usan lacag hayn, bangiga lacagta ka amaahdo, commissionna dabcan uu bixinayo. Lacagtaasi dabcan waa amaah uu qofku amaahan bangiga ka amaahanayo, bangiguna wuxuu qaadanaya khidmad. Qaacidada sharciga ahina waxay leedahay, fiqiga ahi, kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Amaah kasta oo qofkii wax amaahiyey uu dheef ku qaato waa riba weyn. Marka bangigu hadduu amaahinayo qofka lacagtii, see commission u qaadan karaa? Culimmada mucaasiriinta islaamku masalada waa isku khilkhilaafeen, saddex qowl bay ka leeyihiin. Qole waxay leeyihin waa bannaan tahay, bangigu ku qaadan maayo amaahdi uu xamaahiye, wuxuu ku qaadanaya adeegga uu fuliyey oo ah inuu lacagtan qaadayo, ka qaadaya halkan meel kala geynayo. Qolena waxay leeyihin mamnuuc, ma bannaano, oo mar haddii amaahdii iyo adeeggii isgaleen waxaa la xoojinayaa dhanka xurmada iyo wuxuu mamnuuc yahay, oo ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam, waa qaacido keliya. Haddii ay kulmaan hal shay ku kulmaan weji xaaraan iyo weji xalaal, wejiga xaaraanta alla xoojiyo, ha laga dhigo inaanay bannaanayn inuu bangiga qaato, commission ku qaato, hadduu amaahinayo qofkan customerka ah lacagtii la xawilayay. Qowlka saddexaad oo haddee baidmahayo dhexdhexaadka ah oo risaalada taxwiilaat masrifiyana aan ku xusay, culimmada ishraafisna igu waafaqeen, waxaa weeye qowlka odhanaya intii kharash ahaan kaga baxday bangiga haddee baidmahayo xawilaadda haddee baidmahayo lacagtaas oo keliya buu qaadan karaa, laakiin ka badan ma qaadan karo. Tusaale ahaan waxaa Muqniga Ibnu Qudaame iyo culimmada culimo kale Maalikiyada qaybo ka mid waxay ishaarayaan ama tilmaamayaan haddii maalan qof aad amaahiso kiish bariisa oo uu yidhaahdo kiishkii waad amaahisay, gurigayga ha lay gaadhsiiyo, oo maalan adigii aad qaaddo ama shaqaalihii bakhaarku qaado, haddee baidmahayo lacagta xamaalka waa laga qaadi kara qofka wax la amaahiyey, waayo adu waxbaad amaahisay, adeegan ka dheeraadka ah ee gurigiisi loo geeyo xaq kuguma uu lahaa. Marka haddii loo fuliyo waxaa laga qaadanaya in ku aadan oo la eg oo la mida adeegga la qabtay, oo qiimaha suuqa caadi ahaan haddii qof loo qaado alaab laga qaado baa laga qaadaya qofka, xaaraanna maaha, waayo adeegani wuxuu dheeraad ka yahay amaahdii qofka la siiyey. Sidaa darteed kharashka ficliga ah ama haddee beydmahayo wixii kaga baxa bangiga camaliyadda xawilaadda uu samaynayo in la eg unbuu ka qaadi karayaa haddee beydmahayo customerka. Taa lafteedu waa dhib badan tahayoo see bangigu u qiyaasayaa xawlaaddii? Waxaa la isticmaalayaa koronto, waxaa la isticmaalayaa haddee beydmahayo internet, waxaa qof baa shaqaalaha fadhiya oo meesha see u qiimaynayaa? Waa xisaab daqiiq ah oo xeel dheer oo la doonayo bangiyada xisaabiyayaashoodu inay iyagu calculate gareeyaan oo soo dhoweeyaan qiyaas ahaan waxa hal transaction ama hal camaliyad kharash ahaan ku bixi karaya. Laakiin wejiga sharciga ahi waa kaa aynu tilmaanay. Marka in badan way dhacdaa in waliba xawaalada Soomaalida ka dhacdaa in bangiyada waa ka mamnuuc. Intaan ka ogahay bangiyada caadiga ah qofku lacag aanu haysan looma xawilo, laakiin xawaalada Soomaalida waxaa ku badan in qofku soo hadlo oo yidhaahdo lacag noocaasa bisha akhirkeedaan bixinaya iyo wixii la mid ah, macmiil baana in laga sii diro. Marka hala ogaado xawilaadda commission buu ku qaadanaya inay tahay in la eg intii kaga baxday wareejinta lacagtaas oo keliya. Qodobka labaad ee fara badan ee aan doonaya in tilmaamo waxaa weeye xawilaadaha waxaa gala xilliyada qaarkood waxaa gala sarif baa gala. Maalan halkan ba waxaad ka xawilaysaa $100, waxaad u xawilaysaa Ethiopia masalan. Ethiopia waxay bixinaysaa lacag bir ah. Marka lacagtii waxaa galay sarif. Hadduu maanta dirtay, waxaa laga yaabaa berita in la qaato, saakaa dirtay, waxaa laga galabta in la qaato, in waqti u dhaxeeyo Xilliga aad lacagta dhigtay iyo xilliga ee lacagta la qaadanayo sarifna galay. Culimmada islaamkuna waxay ku ijmaacsan yihiin lacagta haddii sarif galo in hoo iyo hoo shardigeedu yahay. Nabigu sal alla alay wasalam xadiid Cubaadat bni Saamit iyo keyrkiiba: aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل يدا بيد سواء بسواء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. يعني ذهب lagu gadayo dahab ama qalin lagu gadayo qalin ama marka lacag la isku gadayo cumuum ahaan waxaa laga doonayaa in isla eg hadday isku nooc yihiin, haddii kalena waa la kala badin karaa, laakiin mar walba hoo iyo hoo, yad biyad lagu kala qaataa. Marka ta'akhurkan galay ee lacagtii sarifna waa galay, waana kala dambaysaa oo kala dib dhacday, maxaa lagu xalinaya? Culimmada islaamku laba qowl ama saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay waa in la kala soocaa sarifka iyo xawilaadda. Maalan bangi markaad timaado waa inaad lacagta u dhigto doorka ii sarifta ahaa, waxaad ka dhigtaa lacag bir ah oo Etoobiyaan ah, bedelkeeda markuu ku siiyo kadib aad tirahdaa lacagtii birteeda intan xawil, si ta la xawilayo iyo ta la qaadanaya ay isugu mid noqdaan, oo sarifkii gelayay hadda adinkoo wada jooga aad hormariso oo aad kala sariftaan. Waana sida ugu aslamsan ama ugu nabadgelyada badan xagga sharciga marka la eego. Laakiin inta badan ma dhacdo, inta badan ma dhacdo, oo ama bangiyadu waxay degdegsanayaan fulinta haddii howlaha ay qabanayaan, ama ma ahe lacagtii birtaad halkan kama taalle, waxay u taallaa meel kale, xafiiskooda Etoobiya haya, laakiin halkan kuma hayaan. Walidaalika baa culimmada badankooda mucaasiriinta ahi waxay fatwoodeen qabdi xukmi wax la yidhaahdo. Sarifku wuu dhacayaa, laakiin qaabka loo kala guddoonaya maaha lacagtii oo physical ah oo sideediiya in la kala guddoomaya. Waxaa la kala guddoomayaa wax ka dhigan lacagtii, oo maxay ah? Maalan sheeg la qoro oo kale, oo haddee beyd maayo bangiga wuxuu qorayaa, wuxuu siinayaa macmiilkii jeeg ay ku qoran tahay qadarkii xaggaa laga bixin lahaa. Haddii $100 ay tahay lagu sarrifi lahaa haddii 2,200 oo bir maalan iyo wax lamida, jeeg bay qorayaan ay tahay hebel hebel ha la siiyo 2,200, waa tiimbaraynayaan, gacanta uga dhiibayaan. Jeegaasa wuxuu ka dhigan yahay in lacagtii uu guddoomay, waayo jeegu oo waxyaabaha la isku waafaqsan yahay marka bangiga haddii uu ku socdo bangiyad macaamila hadduu markaa u kala gudbo in mar kale arkaba la bixiyo. Qaarkood waxay dhaheen sanad jeeg bayuu noqone, warqadda boonada yar ee la siiyo qofka ee ku qoran tahay lacagta xawilaadu, taasaa ka dhigan in haddee baidmahayo lacagtaasi sarifkeedii hoo iyo hoo lagu kala guddoomay. Si kale haddii loo dhigo, haddii bangiyadu ay ku wada xidhan yihiin hal system ku wada xidhan yihiin, ama hal bangi uu yahay ama laba bangiyo kala duwan laakiin system ku wada jira, oo marka halkan laga geliyo xawilaadda lacagta daqiiqadiiba ilbirsiiba ka soo baxaya xagga kale oo lacagtii ay taallo oo qofku hadduu joogo markiiba qaadan karo, waxay leeyihiin gudbinta degdega ah ee qadarkii lacagtan la xawilaya ahaa marka la sarifo 100-ka doolar u dhigmaysay, intii gelinta la geliyo systemka ee markiiba xagga uu ka muuqanayay, qofku hadduu taagan yahay isla ilbirsiba uu qaadan karo, oo waxay ka dhigan tahay qofka beddelkii in la siiyey, yaanba gacanba looga dhiibay markiiba, laakiin markaba qofka xagga joogaa ilbiriqsigaba wuu qaadan karaya. Oo markaa xawaalada ma soo dhacday, haddaa la gelinaya, maxaa dhacday, xagga iyo xagga ay kala joogaan oo yidhaahdo lacagtii haddaan dhigay, marka la geliyo ma soo bixin, mase isug daqiiqad intuu gacanta ku hayo oo soo baxaysa, dabeedna xagga uu yidhaha ma soo cusay, hadday soo baxday, dabeedna haddaba ii dhib markiiba. Marka la eego systemka bangiyadan casriga u shaqeeyaan, barnaamijka marka la maro netka ama haddii baydmahayo sistemadan iyo shabakadahan internetka ee degdega ah ee bangiyadu ay ku macaamilaan, waxay awood u leeyihiin markabay xagga lacagtu ka soo baxdo. Taasaa ka dhigan qofka lacagtii in loo gudbiyey. Waayahay, waxaa dhici karta xilliyada qaarkeed ku soo beeganto xilli fasaxa oo bangigu maalinkii u dambeeyey maanta oo kale oo khamiisa, beri jimcaha ay xidhan yihiin faracyada ku yaalla meelaha kale ama bangiga kale lacagta loo gudbinaya, sabti uu qaadanayo. Marka faraaqaa yar ee dhacay ee qofkii kastamarka ahaa uusan markiiba qaadan karin, maxaa laga yeelaya? Fataawada sida hay-ad sharciya banka Raajix oo kale, banka Raajixi ee ku yaalla Sacuudiga, hay-adda u dhisan ee qayb sharciga u qaabilsan, haddii sidaas la eg Beyt Tamwiil Alkuweyti hay-adda u dhisan, hay-adahaas islaamiga ahi waxay yidhaahdeen Dib u dhacaa yar xagga shaqo ku saabsan oo xilli aan bangiyadu shaqaynin ku saabsan waa la dhaafaya, yani waa la cafiyaya, waayo waa waxaan laga maarmi karin. Yani xilligii xilli maaha bangigu shaqaynayo. Qofkan halkan wuxuu yimid markii dawaamku xidhmayey ama xilliga shaqadu uu dhammaanayey buu halkan yimid, bangiguu tegey, lacagtii buu xawilay. Lacagtii xagga way tagtay, laakiin shaqaalihii iyo bangigii xidhayay ku aaday, waxayna soo noqonayeen Sabti. Marka dib u dhacaasi waa mid lagama maarmaan ah. Qaacida fiqina waxay leedahay adaruuraat tubixu lmaxduuraat, waxyaabaha laga maarmaanka wixii mamnuuc ahaa bay ku bannayn karaan. Cala kullin, hay'ado dhowr oo sharciya isku waafaqay si intaa dib u dhaca ah ee systemka shaqe wada shaqayneed ee bangiyadu uu kalifayo in markaa ay noqonayso mid loo dhaafo haddii baidmahayo kala guddoonkii lacagta. Dhan kale marka laga fiiriyo, lacagtii way taallaa ama systemkii way ka soo baxday, waana la qaadan karaa isla markaa, laakiin wuxuun maanica hor istaagay baa jira. Cala kullin, qowlkan dambe oo ah qabdi xukmiya in la ictibaarinayo ama laga soo qaaday lacagtii in la guddoomay, haddii qofka la guddoonsiiyo jeeg, haddii la guddoonsiiyo warqad qoran oo rasmiya oo bangigu ka soo baxday, oo hadduu kula soo noqdo lacagtii uu kaga helayo, in lacagtii automatically ay kala go'day. Bacd alaxyaan waxaa laga yaabaa in akoonkiisa isugu dhacdo, oo haddii isku bangi tahay ama bangiye macaamilo ay tahay, waxaa laga yaabaa akoonka intay ka go'do lacagtii, akoonkii qofka kale loo xawilay inay ku dhacdo gashaba. Geliddaa ay gashay akoonkii kale lacagtu ee systemku uu sahlay in akoonkan ay ka baxdo kana gasho, oo haddii akoonkan la furo ama uu isagoo maalan mobilkiisa ka eego ama internetka ka galo akoonkiisa, uu arkaya lacagtii inay ku jirto, kaasaa ka dhigay lacagtii in la helay oo guddoomay oo ay gashay, kaanama in jeebkiisa ay gashay lacagtii, oo xilli alle xilliguu doono, xitaa haddii bangigu xidhan yahay, dowladahan dee casriga gidaarka lagala baxaa oo lacagtii way soo gelaysaa, hadhow bangiba sugmaysa, waxaad kala baxaysaa meelaha. Ama haddii baydmahayo POS meel yidhaha, baalahan yaalla maxalaadka, mashiinkan yara yaalla ee wax lagaga gato ee kaarka la marsado iyo wixii la halmaalaba qofku lacagtiisii ku isticmaali karayo. Marka qaabkan dambe yaa marka ay u badan yihiin culimmada mucaasiriinta ahi, hay-aadka shareecada ee bangiyada badankooda, majaamicda fiqiga ah inta badan waxay leeyihiin qabdiga xukmiga ama lacagtii in la guddoomay oo si toosa oo xisiya baan loo kala guddoomine, in qaab kale oo guddoonkii ku ansaxaya in loo kala guddoomay waxbaa laga soo qaadayaa. Dood dheer bay kolley leeyihiin, ma yahay qofku hadduu jeega guddoomo lacagtii ma guddoomay oo jeega lacagtii ma ka dhigan yahay, sanadka ama warqadda loo qoray lacagtii ma ka dhigan tahay? Dood dheer bay geliyeen, laakiin sidaa ay u badan yihiin waa in markaasi ay ku ansaxayso guddoomiddii. Qodobka marka waxaan uga jeedaa, haddii ay dhacdo in xawaaladaha Soomaaliyeed ay qofku halkana lacag ka bixiyo, xaggoona lacag ka qaato, waxaynu fiirinaynaa ma bixiyaan haddii baydmahayo jeeg oo kale, ma bixiyaan warqado sharci ahaan awood leh oo ka dhignaan kara lacagtii. Haddaynan labadaa midna bixin, systemkoodu ma sahlayaa in marka halkan laga geliyo xaggooba ay ka soo baxdo, customerku hadduu taagan markiiba uu qaadan karo? Waxyaabahaasi hadday jiraan, waxaa la rajaynaya insha Allahu tacaala inay fududahay oo guddoonkii si physical oo xisiya bay u dhicine, si xukmiya inuu u dhacayba ayaa la filayaa. Axkaamta xawaaladdu way badan tahay, waa laga yaabaa fadhi kale inuu ku qaadanno magdhowga lacagta oo kale, haddii bangiga kaco, hadduu gubto, haddii kada, haddii la xayiro xisaabaadkiisa iyo akownadiisa. Waxaynu ka hadli doonnaa akhtaada haddii beedmahayo gasha xawlada lacagaha, haddii lacagta lacag ka badan qofkii la siiyo, haddii qofkii qof aan ahayn la siiyo, haddii taswiir galo ama haddii beed forgery galo, haddii qofka kaarkiisii qof kale helo oo lacag ku qaato, haddii maalan jeegagii draft jeegii uu qori lahaa isagoo lacagta ku qoran tahay qof kale qaato oo bangiga ka xawisho. Insha Allahu tacaala xalqadda dambe baynu kaga hadli doonaa axkaam kale oo fara badan oo la xidhiidha xawaaladda. Inahaasaan kusoo gaabinaya. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jaza Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire muxaadarada qayimka ee run ahaantii inta badan waxyaalaha aynu samayno ee la xiriirtay oo xawaaladda ah. Su-aalihii baan gelaynaa. Wixii su-aala way igu soo diri kartaan telefoonkayga gacanta hadda aan gacanta ku hayo. Waa 07 weeye 06 13 62. Doctore, su-aasha koowaad dhegeysta ayaa wuxuu dhahayaa lacag Masalan wuxuu joogaa wadamada Norway iyo lamida oo karoonka, lacagta karoonka la isticmaalo. Marka lacag karoona ayaan xawaalada u geynayaa, waxaan dhahayaa maaragtay $100 iga dira. Marka lacagtii karoonka ahayd oo $100 u dhigatay baan u geynayaa, Soomaaliyaan usoo dirayaa. Halkaas marka qofkii Soomaaliya jooga lacag doolara la siinaya, waana iga sii diraya lacagtii, commissionna waa iga qaadanaya. Marka anoo soo commission iga qaadanaya oo lacagtii karoonkan u dhiibayo, hadhowdin oo doolar siinayo, camaliyadda noocaas oo kale ah ma bannaan tahay xawaaladda samaynaysa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Waxaan filaya haddan tii u dambaysan ka jawaabaynay bay ahayd, oo lacagtaas ama waa in qofka la siiya rasiid wax ku ool ah oo ama jeega ama warqad rasmiya oo hadduu kula soo noqdo bangiga lacagtiisa lagu siin karo, ama waa in systemka elektroniga ahi uu saamaxayo in lacagtu markaaba ay gaadho ciddii loogu talagalay ama ay gaadhi karto, xitaa hadduusan goobta taagnayn oo taakhiirku xaggiisa ka dhaco, laakiin bangigu uu diyaar u yahay. Maalan waxaa laga soo diray Holland miya meesha laga soo karoonka Norway wixii la mid ah, haddii xaggaa laga soo diro oo markaa uu halkan markiiba systemka ay ka soo baxdo asaan qofkii loo soo dirayay taagnayn marka, laakiin hadduu taagnaan lahaa oo markaba qaadan lahaa, waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay markaasi qabd xukmi inuu dhacayo wixii la mid ah. Hadduu taagan yahayna dee waaba qaadanaya markaa guddoonkii daqiiqadaba waa dhacay. Marka waxaase ka qurux badan, ka wacan ta physicalka oo qofku inuu qaato receipт awood leh oo bangigu aqoonsan yahay, oo hadduu hadhow uu la tago farac kale bangigu leeyahay ama kaalifsa kula soo noqdo, lacagtiisa uu kula soo noqon kara hadduu markaa kansalo xawaaladii, si markaa hoo iyo hood markaasi u ansaxdo, lacagta kaashka ah iyo jeega ama warqadan kalena ay bedel u kala noqdaan, oo markaa sarifkii inuu dhacay iyadoo la wada joogo marka loo ictibaariyo looga soo qaado. Haddii ayan dhicina systemku ogol yahayna, insha Allahu tacala waxaan rajaynaa inay sahal tahay. Wallah subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza. Doctor, xawilaadu ma ku bannaan tahay aalaadkan cusub wax laisugu xawilo, emailada ama casriga ah, ma ku bannaan tahay xawaaladdu?
Bismi llah raxmaan raxiim. Ina waa ka hadalnay dee waxaa la adeegsadaa imika waa aalaadka casriga ee shabakadaha netka weeye. Bangiyada furuucda badan leh hal shabakad ku wada jira dee iyadun bay adeegsadaan. Kuwa aan isku midka ahayn ee kala duwanna shabakada iyo u dhaxeeya iyaga, sida tii aan tilmaaminay SWIFT bay adeegsadaan. Markaa de waa aalad wixii la adeegsanaya, aaladduna iyadu wax haddee beydmaha iyo xurmo aho gaara ma leh, bal waa aalad naafica. Marka xawaaladuhu waa ku ansaxayaan oo qofku hadduu halkan ka diro, systemka la geliyo, xaggoona lacagtii ka soo baxdo la siiyo qofkii, wax dhibaato ay kuma sugna, waana ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza, doctore. Su-aal baa waxay odhanaysaa iyaduna, maadaama xawalaaddu ay ku bannaan tahay aalaadkan casriga ee swiftiga wixii la mid ah, cuquudda kalena ma ku bannaan tahay, sida nikaaxa ama sarfiga ama salamka wixii la mida, iyagu ma ku bannaan yihiin?
Bismi illah raxmaan raxiim. Haddee baydmahayo heshiisyada ganacsi way ku bannaan yihiin in lagu gudbiyo ama lagu kala gudbiyo wasiilooyinkan iyo aaladahan casriga ah ee elektroniga ah. Waxayse leeyihiin axkaam in la ictibaariyo ama la tixgeliyo ay tahay. Maalan haddii shirkad halkan joogta heshiis la gasho mid joogta Imaaraadka oo kale oo u bandhigto inay ka gadato alaab halkan taalla, waxaan ka iibinay alaabta nooca iyo nooca ah ee xaddiga ama intaa la eg baanu idinka iibin, email ahaan bay ugu direen. Marka Imaaraadka shirkadda joogta ay furto emailka ee aragto in haddee baydmahayo dalabkaasi yaallo ama cardigaasi yaallo, aan idhaahdo oo iibkii iijaab baa lagu yidhahda luqada sharciga, iijaabkii dhacay oo waa idinka iibinay, markaaba waa idinka joogan, waa iibsanday wayna yidhaahaan, si ay isu raacaan iijaabka iyo qabuulku. Oo guud ahaan ganacsiga iyo mucaamalada ganacsiga ah, iijaabku waa bandhiga qofku leeyahay waxaasaan kaa iibi, qabuulkuna waa aqbalida waan kaa iibsaday. Haddii markaa labada qof wada joogaan, dee hadal ahaan bay isugu gudbin karaan. Hadday kale maqan yihiin, Iyada lafteeda hadal ahaanna way isugu gudbin karaan, qoraal ahaanna way isugu gudbin karaan. Hadday hadal tahay oo khadka telefoonka iyo nadka la isticmaalayo iyo wixii la mid a, inta khadku xidhiidhsan yahay heshiiska way geli karaan. Haddii khadku kala go'o iyadoo heshiiskii dhammaan oo dib loo wada hadlo, waa in dib lagu soo celiya hadalkii. Oo xagga fiqiga qofka heshiiska gelaya iyo ka labada qofka gelaya waa in hal majlis ay wada joogaan. Sidaas si leeg shardi labaad waxaa ah iijaabka iyo qabuulka waa inay xidhiidhaan oo aanay kala go'nayn. Oo qofku waan kaa iibiyey, waa kaa iibsaday, inay daba taallaa markiiba. Waan kaa iibiyey hadduu yidhaahdo, gaariga 10,000 baan kaa siiyey, oo iska dhaqaaqo oo weyse iska aado, hadhow soo noqdo yidhaahdo waan kaa iibsaday, ma ansixin. Way markiiba yidhahdaan waan kaa iibsaday. Waayo qoladan kala maqan, qoladan Soomaaliya joogto, qoladan Imaaraadka joogto, maxaa la yeelaya? Hadduu wuxuu qoraal yahay, markay furaan emailkay arkaan shirkad hebla inay cardigii ahaa waxbaanu kaa iibinay soo qortay, markaasaa markaa uu joogaa kaanama inay wada fadhiya, markaa inay yidhahdaan waan kaa iibsanay hadday danaynayaan. Hadday iskaga tagaan emailka oo ay berikooda yidhahdaan iyagoo arkay ka tagaan, taa macnaheedu waxaa weeye ma danaynayaan cardigii iyo iibkii loo bandhigay. Marka waxaa kala go'aya iijaabkii iyo qabuulkii. Waa fiqi daqiiq oo u baahan in la fahmo. Haddii wuxuu ay hadal tahay iyo wada hadal telefoonka ama netka meel kale ah, inta khadku xidhiidhsan yahay waa wada joogaan. Haddii khadku kala go'o waa kala tageen. Marka haddii qolada halka joogtada waxaanu ka iibinay alaab dhan intaasoo noocaasoo saasoo muwaasafaadkaa leh, qoladaas intaanay odhan waa aqbalay, haddii khadku go'o cardigii iyo bandhigii hore waa buday. Waa in marka dib loo soo garaacaan way qolada ku celisaa tidhaahdaa ee haddee baydmay waxaanu ka iibinay mar labaad alaabtii nooca nooca ahayd ee xaddigaa leh ee muwaasafaadka ee tilmaamaha leh, kadibna iyo ay hadalka ku xidhiidhayaan ama waa iibsan. Marka axkaamtaasay leedahay heshiisyada ganacsigu. Fiqigana horey ugu taallay oo way ka hadlaan haddii laba qof oo meel dheer kala joogaa ay isu dhawaaqaan. Ila moogta waxaa shardiga inay wada joogaan cidda wada heshiinaysaa. Hadday meel fog wada meel kale fog joogaan, nina hal masaajid ku jira, nina bannaan ku jooga, war hebelow u dhawaaqa, wuxuu uhi waxaasaan kaa gaday, codkiibuu maqlay, waa aqbalay. Hadda meel ma wada joogaan, midna masaajid gudihiisa ku jira, midna bannaankaasu taagan yahay, waddadu taagan yahay, waa ansaxday. Taa marka waxaa ka dhigan telefoonkii isku xidhayay maxay labada qof. Tan qoraalka ahna iyagu dee net iyo email midna ma haysanin. Waxay ka hadleen haddii qof warqad qoro, Nawawi oo kale waa sheegaya, Raafic oo kale waa sheegaya, fuqahada dhammaantood waa sheegayaan, Kaasani oo Xanafiyada waa sheegay, kulli way tilmaamayaan. Haddii qofku qoraal ahaan ku qoro gurigayga ku yaalla Garowe waan kaa iibiyey, warqad ku qoray nin Muqdisho jooga, markii warqaddii boostada la dhigay ay gaadhay ee uu furay oo akhriyey, uu yidhi waan aqbalay, waa ansaxaya. Hadduu warqadda furo bay leeyihiin oo uu odhan waayo waa aqbalay, meel iska dhigo, taa macnaheedu waxaa weeye danayn baayo maxay iibkii ma danayn. Marka caqdigii cardigii hore ama kaa iibiyadii waa burtay. Mar labaad waa in dib loo soo hadlaa. Calaa kulli xaal marka fiqigan cusub wuxuu ku dhisan yahay kii hore, kii horena saasay ugu caddahay. Marka heshiisyada ganacsi waa ku ansaxayaan wasaa'ilkan iyo aaladahan casriga ah ee la adeegsado, ama ha noqoto email ama ha noqoto WhatsApp ama ha noqoto wax kale. Meherku ku ansixi maayo. Meherku Majmac alfiqh alislaami wuxuu leeyahay kuma ansaxayo in uu ninku yidhahdo weligiisa waa halkan jooga, gabadhayda heblaan kuu guuriyey, dabeedna intuu markuu emailka furay uu yidhaahdo waan aqbalay, maa yasix. Waayo wuxuu leeyahay guurku wuu ka qiimo badan yahay haddee baidmahayo badeecooyinka la kala gadayo. Wuxuu leeyahay haddee baidmahayo waa caqdi mukaarama, waa caqdi sharafeed, waa heshiis sharafeed sida culimadu ay yidhaahdaan. Marka wuxuu u baahan yahay shuhuuddii inay goobjoog noqoto, weligii goobjoog joog yahay, dadkii wada joogaan, haddee sida marka lagu galo haddee baidmahayo caqdigii lagu hirgeliyo. Haddii kale wuxuu khalala baa geli kara. Waxaa laga yaaba qofka soo hadlaya kiiba inaanu ahayn, ila dadkii walow hadda telefoonno la iska arkaa soo baxeen, laakiin culimmadu fiqigu waxay leeyihiin meherku waa in la wada joogo. Kuna ansixi maayo email la qoro oo la yidhahdo gabadhii heblaan kuu guriyey iyo markuu isna arko waan guursaday iyo wixii la mid ah.
Furitaankuna waa la mid.
Talaaqu may waa ka duwan yahay. Talaaqu guursiga iyo talaaqa waxaa adag guursiga baa adag xagga caqdi ahaan, waayo nikaaxa waxaa shardiya weligii inuu joogo ama wakiilkiisa oo gabadhii meherinaya, waa rukni. Waxaa shardiya shuhuudda inay joogto, waxaa shardiya kuu guriya iyo guursada ama aqbalay. Laakiin talaaqu wuxuu ku xidhan yahay qofkan wax qaba hadalkiisu ku xidhan yahay, meeshuu doonaba ha joogo.
Cidba uma baahnaba, cilla markhaatiga unbaa culimmadu ka hadlaan oo yidhahdaan cid markhaati geliyo, laakiin dalaaqi wuu dhacaya. Xataa hadduu cidle hadduu joogo oo idhaahdo xaaskaygii waa furay, isagoon nafar la joogin, dalaaqi waa dhacaya. Dalaaqu markaa wuu ka dhicis fudud yahay nikaaxa, isagu markaa email la soo diro, warqad la qoro, WhatsApp la isugu soo diro, haddee baidmaha iyo telefoon la iskula soo hadlo, ilaahu muuse intaaba samayn, qol madow ka yidhaahdo waan furay xaaskaygii, talaaqu waa dhacaya. Nabi sal slam wuxuu leeyahay saddex jidduhunna jid wahasluhunna jid, saddex waxyaabood dhabdhabtooduna waa dhab, ciyaartooduna waa dhab. Oo maxay ah? Talaaqa iyo nikaaxa iyo rajacsiga. Marka talaaqu wax culus weeye. Qofka marka waxa doonaya inuu ilaashado, hadduu ku ciyaaro oo kaftan iyo geliyo bahalkii, dalaaqaas waa ka dhacaya. Hadduu warqad ku qoran yahay, hadduu ku hadlay iyo hadduu gooni yahay iyo cidla joogna waa isku mid. Wallah subxana wa taala aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Doctora, su-aashii hore oo ahayd xagga xawaaladda ayaa maaragtay su-aal kale oo tii u dhow uu soo diray dhegayste. Wuxuu leeyahay wakiilada xawaaladaha ee dibadda jira, sida waddamada Yurub oo kale, badanaa ma aqbalaanba lacag doolara. Waxay ku khasbaan qofka macmiilka ah ee lacagta waddankaas markaas uu joogo wakiilku ayay ku khasbaan, isagoo ka faa'iidaya sarifka. Waxaana dhacda maarata waddamadaas qaarkood inay sarifka lacagta midda hoose, gacanta hoose ayay kugu sarrifayaan, doorna kaa aqbali mayaan, lacagta waddankaas unbay kaa aqbalayaan, isagoo hadhowdii inuu qofka siin doono Soomaaliya jooga lacag doolara, weliba isagoo si og inay ka daahayso oo aysan markaa gaarayn oo qofka tuulo degan yahay, maalin laba ay qaadanayso intaba isagoo og. Marka mar labaad haddaa noo sii waadixaysid, doctore.
Faracyada jooga dibadda ee bangiyada iyo xawaaladaha la shaqeeya, su-aashu waxa weeye ma aqbalaan dollar, waxay doonayaan lacagta waddankaas. Waxaan sheegayaa taa mid u dhow, tanna waan usoo gudbaya. Taa waxaa u dhow in dowladdu iyadu aanay ogolayn oo sistamka ay bangiyada u dejisay inaanay ogolayn in bangiga loo keeno lacag ajnabiya oo tii la xawilayay ah. Waa bangiyada qaar baa, waddamada qaar baa ku dhaqma, waxay ilaaliyaan lacagta waddanka ee maxalliga. Maalan waxaad doonaysaa inaad ka dirto doolar halkan Soomaaliya, waxaa u diraysaa Sacuudiga, Sacuudigana waxaa laga bixinayaa doolar. Bangiga halkan jooga, tusaale ahaan, waddamada qaar baa isticmaala, bangiga halkan jooga wuxuu kugu khasbayaa inaad sarifto oo lacagta doolarka uu kugu sarifo kugu bedelo shilin Soomaali. Marka kale guddoonto, haddana mar labaad shilin Soomaaliga uu kaa qabto oo haddana dib kugu sarifo oo lacagtii aad diraysay kuu diro, xaggoona laga bixin doolarkii. Marka waddamada qaar xaggooda waa ka khasab, waxayna ku ilaaliyaan lacagta localka ee maxalliga ah inaanay sabayn oo lacagtu aanay haddii beed mahayo aan inflation ku dhicin iyo wixii la mid. Kitaabkan waan kaga hadlay, tawsiid alcumla almaxalliya baa la yidhaha, tawsiid alcumla almaxalliya. Haddii waxaasi ay khasab ka yihiin xagga dowladda, qofku waa khasban yahay, qofku waa khasban yahay, waana inuu fuliyo. Marka khasabkaasi ma ka dhigayaa camaliyaddii heshiiskii mid dhaawacaya? Ile qofku heshiiska inuu raalli ku yahay, haddaan raalli ku ahayn heshiiska ansixi maayo. Dood dheer baa ka taagan, laakiin haddii waxaan uu ku khasbay maamulku shacabka ku khasbay, haddii danta guud uu ilaalinayo khasabkaasi, oo maalan sida aynu sheegayno in lagu ilaaliyo lacagta waddanku inaanay sabayn oo kicin, lagu ilaalinayo maslaxadda guud, in loogu hoggaansamaa maamulka waa waajib, wixii dan u ah maslaxadda guud. Haddaan maslaxad guud dan ahayna, dee wuxuu noqonayaa wax ikraaha oo inuusan ansixin baaba dhici karta. Laakiin aalaaba dowladuhu waxay haddee baydmahayo ay ku ilaaliyaan lacagta waddanka, iyagaa khasba, bangiyada ku khasba inaanay customerka ka qaban lacag ajnabiya, laakiin ay mariyaan sarif ta localkaa siiyaan maxalligaa, kadibna mar labaad hadduu doonayo inuu lacagtii diro iyadoo ajnabiya, sarif labaad loo sameeyo. Bangiyada waxay ka faa'iidaan labada sarif ee farqiga u dhexeeya way ka faa'iidaan. Farqigaasna haddii wixii dabcan hadduu xagga ka khasban yahay qofku xagga dowladda, dee farqigii waa qofku waa khasban yahay. Haddaanu khasbanayn, waa taan u soo socdo, ma aha Haddii aan systemka dowladda ee meeshaa la joogaa khasbaynin in lacagta loo bedelo mid dalka laga isticmaalo, kadib mar labaad la sarifo, haddaan nidaamka dowladdu khasbaynin, waa xaaraan iyo dulmi in qofka jooga faracyada xawaaladuhu ku leeyihiin waddamadaas inuu customerka ku khasbo labada sarif. Waa xaaraan wey, waayo waa ku dulmi. Wuxuu ka faa'iidayaa labada sarif faraqa u dhexeeyu ka faa'iidaya. Faraqaas markaa waa khasaare fuulaya qofka customerka ah, dhankanna uu helayo qofkii farca xawaalada joogay. Lacagtaa haddii qofkiiba uu wato tuu xawili lahaa mid lamida ee sharcigu shardiyayey, sharcigu wuxuu shardiyayaa ta la bixinaya ee ta xaggan laga qaadanaya isku mid yihiin. Haddiiba uu wato tii la xawili lahaa ee xagga laga qaadan lahaa mid lamida hadduu wato, waxay ahayd iyada in laga aqbalo, waxay ahayd iyada in laga aqbalay, aan lagu kalifin inuu mid loo kala qaato oo aanu u baahnayn isagu. Haddii marka qofka xawaaladaa joogaa ama faraca waddanka lacagta laga soo diraya joogaa uu khasbo qofkan customerka, waa dulmi, mana bannaana. Wuxuu qaadanayaana waa xaaraan maqtaca, wuxuu ku faa'iidayaa qaab baatila oo sharciga aan ku bannaanayn. Xagga xawilaadda dee horena uga soo hadalnay. Haddii markaa uu lacagtii qabto, haddee baydmahayo localka ahayd ee waddankaa laga isticmaalayey, oo markaasi iyadii la soo xawilayo oo hadhow sarif la baadgelayo, systemkii aanu sheegaynay unbaa la marinayaa, oo ah in markii qofka ama la siiyo jeeg ama rasiid saxa la siiyo, ama systemku aqbalayo qofka inuu akoonkiisa toos lacagta ugu dhacdo, ama markaba uu qaadan karayo, wixii la mid ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr, doctor. Lacagaha lagu shubto nidaamka mobileka lagu shubto, sida Sahalka iyo EVC-ga iyo wixii la mida ama Saadka oo kale, muxuu noqonayaa? Waxaa dhacda mararka qaarkood markaad sariifanaysid inay lacag kaa goostaan. Marka iyada laftigeeda maxay noqonaysaa xukunkeeda? Ha lacagaha lagu shubo Sahalka ama Saadka muxuu xukunkoodu noqonayaa? Waxaa dhacda mararka qaarkood markaad sariifanaysid in ay lacag kaa goostaan, marka mobilka goosanaya.
Bismi illah raxmaan raxiim. Waxaan u fahmay lacagtan Sahalka ku jirta ama Zaadka, markaad ku sarifanayso doolar kale oo warqada aad doonayso, waxbay goosanayaan. Saasaan u fahmay. Hadday saa tahay ma bannaana. Hadday saa tahay, saas hadday tahay ma bannaana. Oo lacagtan ku jirtaa mobilka, Sahalka ku jirtaa ama Zaadka ku jirtaa waa doolar. Tan qofku qaadanaya haddii ay mid la mida tahay, laba lacagoo isku mid marka la isku sarifayo in isleeg waa inay noqdaan, waa in isleeg noqdaan, hoo iyo hoona lagu kala guddoomaa. Haddii sidaa loo jeedo ma bannaana.
Diridda, doctor, qof kale u diraysid?
Taasi waa xawilaad wey, taasi waa xawilaad wey. Taasi sarif maahe, waa xawilaad. Waxaan ka dirayaa mobilkayga lacag Sahal ku jirta ama Zaadka qof kale. Inta badan markay isku sahal yihiin ama isku Saad yihiin, inta badan intaan ka ogay waxba ma goostaan. Laakiin marka sahal iyo Saad ay kale yihiin baa wax go'aan. Lacagta noocaasi kama duwanaanayso nidaamka systemkii bangiyada wax isugu xawilayeen ee khidmada ku qaaday, ka duwanaan mayso. Marka waxa wax lagu qaadanayaa ma aha, haddee baydmahayo, sarif maaha, sarifba lacagtii geli maayo. Waa adeeg lacagtii inta halka laga gudbiyey qof jooga meel shishe ama hadduu dee meel dhowba ha jooge baa lagu shubaya akoon. Marka adeeggaasa shirkadda ku qaadanaysaa, haddee baydmay ku qaadanaysaa commission, laakiin ma aha in sarif galay oo sarifkii haddee baydmahayo la kala badiyey oo lacag aan isku mid ahayn la isku sarifay ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Weli waxay su'aalo ka taagan yihiin, doctore, lacagta faa'iidada ee xawalaadda wakiiladu soo dirayaan, ama systemku ku khasbay ama iyagu ay ka qaadeen oo dheheen waa ilaa waa inaad lacag sarifa keento, hadhowda inay dollar dirayaan, lacagta faa'iidadaas qaadanaysa.
Bismi illah raxmaan raxiim. Wakiilka fadhiya meel un laan un fadhiya ka mida bangi ama xawaalad ka mida wuxuu ku shaqaynayaa heshiiska ay wada galeen shirkadda weyn ee uu la shaqeeyo. Haddii uu leeyahay maalan sida xawaaladu wada shaqeeyaan inta badan, qofka jooga farca dibadda wuxuu qaataa saddexdooda meel ahaan faa'iidada, Xaruntu waxay qaadataa saddex meelood meel ahaan, faraca gudaha jooga ee lacagta bixina wuxuu qaataa saddex meelood meel ahaan. Intaan ka warhayo saasay u macaamilaan inta badan. Waa dhici karta inay qaarkood ka duwan yihiin. Mar haddii saa loo wada shaqeeyo, qofkan dibadda jooga ee lacagta qabanaya wuxuu ku leeyahay commissionka hadba intii ay ku heshiiyeen bangiga, xarunta bangiga ay ku wada heshiiyeen ama xawaalada guud ay ku wada heshiiyeen. Wixii ka dheeraada waxaa iska leh, haddee baydmahayo, waxaa yeelanaya bangiga guud. Maalan wuxuu qabtay 400 oo riyaal oo Sacuudiya, wuxuu soo dirayaa oo halkan dooni laga bixiya $100. 400 commissionka ay ka qaadaan maalan waa 20 riyaal. 100-ka dolar Sacuudiga joogaana waa 375 iyo 20 waa 395. Shan baa dheeraada. Shantaa haddaan xaruntu u oggolaanin oo odhanin 400 qaad, shantaasi dhib ma leh, sarifka ka dheeraadka ahi inta soo hadhayna aan saddex meelood ku kala qaadanno, haddaan heshiiskaasi jirin, wixii sarif ahaan looga qaado kastamarka waxaa yeelanaya xarunta guud ee iskale ee shaqadan iskale. Qofka kan kastamarkii xaggaa fadhiyaana intii looga cayimay buu leeyahay. Haddii bangigan xarunta ahi ama xawaalada xarunta ahi ogolaato, adu waxaa doonta ka qaaday, annaga intaan noo keen hadday yidhaahdaan oo iyagu ay tafwiidiyaan oo u oggolaadaan, ama og yihiinba inuu 400 qaado, isagu intii lagu ballamay in ka badan qaadanayo oo u ogol yihiin kuna og yihiin, dhib male. Haddii kale wixii la qabtay haddee baidmahayo, waxaa wixii ka soo haray inta commissionka lagu heshiiyey waxaa iskale cidda shaqada iskale oo markaa xarunta guud ah. Oo maalan lacaguhu de way sabeeyaan. Sacuudigu waa lacagtu way fadhidaa inta badan, laakiin waddamada lacagtoodu sabayso waxaa laga yaabaa inuu ka qaado qofka wakiilkii xaggaa fadhiya lacag ka badan tii haddii suuqa lagaga helayay, isagoo in koofiyada ama ixtiyaad ahaana u samaynaya lacagta sarifka ah. Intaa ixtiyaad ahaan u qaaday oo dadaal ahaan u qaaday ka dheeraadka lacagta sarifka ahayd, waata su-aashu ku aadan tahay: ma waxaa yeelanaya isaga mise waxaa yeelanaya xaruntii guud iyo ciddii loo shaqaynayay? Wixii ka baxsan commissionka ee dhabta waxaa yeelanaya haddii baydmahayo xarunta. Haddii kale waa in lacagta oo dhan intii commissionka intii dheeraadka ahayd dib la isugu celiyaayo, loo qaybiyaa percentagekii ay ku ballameen ee saddex saddex meeloodka ahaa ee saddexda qaybood, farca dibadda jooga iyo farca gudaha jooga iyo xaruntu. Marka waxay u baahan tahay in qofka muslimka ahi hoos isaga fiiriyo waxa uu cunayo. Shilin walba ku soo galay waxaa daba taalla xisaab. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Qofka qiyaamaha meel usan dhaafayn baa jirta ilaa la weydiiyo afar su'aalood. Waxaa ka mid ah wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa, maalkiisa iyo xoolihii meeshuu ka kasbaday iyo meeshuu ku bixiyey. Marka shilin walba xisaab aakhira daba taalla. Waxay u baahan tahay qofku ama inuu heshiis guud kala galo bangiga, ama sidii lagu heshiiyey ee hore isticmaalka inuu u daayo, ama qofkii kastamarkaa loo celiyo lacagtaasi. Weji cad iyo way cad ina martaa la doonaya. Wallah subxana wa taala aclam.
Runtii su-aalo aad u fara badan baa halkan yaalla. Waxaa muddo aqinkii inaan gaarnay iyo gabagabadii muxaadarada iyo barnaamijka dhaqaalaha islaamka. Insha Allah maaragtay wixii su-aalo ku saabsan xawaaladda, xalaqada soo socotana xawaaladdu doctor ka hadli doonaa. Su-aalahan halkan igu qoran inta i hartay baan insha Allah habeenka soo socda weydiin doonaa, khamiis soo socota ardayda bidna insha Allah. Dib dambe waxaa uga daalacan kartaan xalaqadan hadda baxday TV-ga Kalsan iyo YouTube-ka Amal Bank baad gadaal u daawan kartaan. Wixii su-aalana insha Allah maarata waxaad igu soo gudbin kartaan mobilkayga gacanta, waa furuhu waa 7061362, ama wax kaloo igu soo gudbin kartaan markaad gashaan YouTube-ka Gmailka bankiga Amal uu leeyahay, amalbanki@gmail.com. Jazakum Allahu khayr. Insha Allah intaan ayaan kusoo afmeeraynaa xalaqooyinkeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.